Bartamaha lamadegaanka Carabta, halkaas oo ciidda dahabiga ahi ay si aan dhammaad lahayn u fidsan tahay, qorraxduna si daran u gubayso, waxaa ku yaalay dooxo yar oo lagu magacaabo Waadi al-Sariir. Waa meel dhif iyo naadir ah, oo ay ka buuxaan ilo biyoodyo nadiif ah iyo geedo timireed oo dabayshu si tartiib ah u ruxayso. Laakiin sidoo kale, waxay ahayd meel sir leh, maxaa yeelay dadka deegaanka waxay rumaysnaayeen in waadigu uu hoy u yahay jin, kaas oo la sheegay in la sixray, laguna xidhay dhulkan qarniyo ka hor. Sheekada waadiga iyo jinkan waxay dib ugu laabanaysaa qarniyo hore, xilli saxaraha ay xukumayeen qabiilo awood badan, sixirkuna dhulka caan ka ahaa. Dooxadan waxay mar ahaan jirtay meel camiran, xarun ay safaradu ku nastaan, iyo goob barakaysan oo qabiilooyinka ay ixtiraamaan. Xudunta waadiga waxaa ku yaalay ilo biyoodyo la aaminsanaa inay hadiyad gaara yihiin. Biyahaasina waxaa la sheegay inay cudurro badan dawo u ahaayeen. Laakiin ilahaasi ma ahayn keliya nimco, waxay sidoo kale ahayd xabsi. Dhowr qarni ka hor, jin aad u xoog badan oo la yidhaahdo Malikaar ayaa dhulka ku noolaa. Wuxuuna ahaa jin kibir badan oo aan caadi ahayn. Malikaar wuxuu ka mid ahaa qabiilka Maarid, oo ah kuwa ugu awoodda badan jinka. Wuxuu mar ahaan jiray ilaaliyaha waadiga, balse kibirkiisa ayaa keenay inuu ka hor yimaado qabaa'ilka. Wuxuu rabay inuu dhulka la wareego, awooddiisana wuxuu rabay inuu u isticmaalo inuu ku xukumo dabaysha, biyaha, iyo qalbiyada dadka. Qabiilooyinku, iyagoon awoodin inay ka hortagaan dulmigiisa, waxay u yeedheen gabar saaxirad ah oo aqli iyo garaad badan, magaceeduna yahay Leyla. Leyla waxay caan ku ahayd xirfaddeeda sixirka iyo xiriirkeeda qotada dheer ay jinniyada la leedahay. Way aqbashay inay caawiso, laakiin waxay ogeyd in Malikaar aan lagu jebin karin awood keliya, waa in la khiyaaneeyaa. Leyla waxay Malikaar ku shirqooshay inuu yimaado waadiga, halkaasoo ay ugu diyaarisay dabin. Waxay isticmaashay macdan naadir ah oo laga helo gunta dhulka, macdan la yidhaahdo qalbiga waadiga. Dhagaxani ma ahayn wax caadi ah, wuxuu ahaa qayb ka mid ah xudunta dhulka. Leyla waxay u adeegsatay sixir ay ku xirayso Malikaar, kaas oo ka dhigaya inuusan marnaba ka bixin waadiga. Markii Malikaar yimid, Leyla way hor istaagtay, codkeedana wuxuu ahaa mid deggan oo kalsooni leh. "Waxaad sababtay dhibaato badan, Malikaar," ayay tiri. "Waa waqtigii aad ciqaabtaada heli lahayd." Malikaar wuu qoslay, codkiisana wuxuu u ekaa hilaaca roobka. Markaa buu dhahay, "Miyaad u malaynaysaa inaad iga adkaan karto, bini'aadam yahay? Anigu waxaan ahay dab, waxaan ahay halyey dunidan caan ka ahaa qarniyo badan." Laakiin Leyla diyaar bay ahayd. Waxay dhaqaajisay sixirkeeda, qalbiga waadigana wuxuu bilaabay inuu ifo iftiin xad dhaaf ah. Malikaar wuxuu isku dayay inuu baxsado, balse tamarta dhagaxu aad bay u xoog badnayd. Wuxuu ku dhex milmay biyaha waadiga, isagoo u beddelmaya qiiq iyo olol. Markaa kadib, biyihii waxay noqdeen kuwo aad u nadiif ah, waadiguna wuxuu helay xasilooni cusub. Ka hor intuusan gebi ahaanba la baabi'in, Malikaar afka ayuu furtay oo wuxuu ku dhawaaqay hadalkii ugu dambeeyey. "Waad i xidhaysaan maanta, laakiin awooddayda ma xidhnaan doonto weligeed. Maalin unbaa nacas iman doona oo isii dayn doono. Markaasna dunida oo dhan waxay ogaan doontaa cadhadayda." Leyla waxay dhagaxa qalbiga waadiga ku aastay god qarsoon, si aan qofna mar dambe u helin. Waxay uga digtay qabiilooyinka inaysan marnaba waadiga gudaha u gelin, maxaa yeelay awoodda Malikaar waxay ahayd mid aad u halis badan. Muddo kadib, sheekadii Malikaar waxay noqotay halyey la iloobay. Waadiguna wuxuu noqday meel qurux iyo qarsoodi leh. Laakiin sidii Malikaar sheegay, maalin uun nacas baa iman doona. Sannado badan, dadka deegaanku waxay ka fogaadeen waadiga, iyagoo ka baqaya cadhada jinka. Laakiin qarniyo kadib, nin Samiir lagu magacaabo, oo ah jeolojiste 30 jir ah, oo muddo la tacaalayay fashil ku yimaaday shaqadiisa, wuxuu u arkay waadiga fursad. Wuxuu maqlay sheekooyinka la xiriira god qarsoon oo ku dhex yaala waadiga, godkaas oo la sheegay inay ku jirto macdan aan hore loo arag, oo beddeli karta horumarka tamarta iyo macdanta. Isagoo raba inuu hadafkiisa caddeeyo, wuxuu go'aansaday inuu halis geliyo noloshiisa, kana hortago digniin kasta. Waa berigii markay ahayd, wuxuu yimid waadiga, xilligaas oo hawadu weli qabowdahay. Wuxuu sitay boorsadiisa oo ay ku jireen qalabkiisa cilmi baadhista, biyo, iyo buug yar oo ku sawiray khariidad uu ka helay qoraallo hore. Markuu cagta dhigay waadiga, wuxuu dareemay xasilooni cajiib ah. Hawadii way aamustay, sida in ay sugaysay imaatinkiisa.
Waadigu wuxuu ahaa mid aad uga qurux badan intuu filayey. Ilaha biyaha ayaa dhalaalayay sida dheeman. Geedihii timirta waxay hadh u noqdeen ciidda, laakiin markasta horey u sii socdo, waxaan caadi ahayn ayuu dareemayey. Cod aan si sax ah loo maqli karin oo hawada ka baxaya ayuu dareemay. Hooska geedaha isbeddelaya ayuu arkay markuu ka jeesto, iyo dareen culus oo ah in si dhow loola socdo. Samiir wuu iska indhatiray dareenkaas, wuxuuna si hagar la'aan ah uga howlgalay raadinta godka. Kadib saacado uu baadigoob ku jiray, wuxuu ugu dambeyn helay albaabka godka oo ku dhex qarsoonaa geedaha dhexdooda. Hawadii gudaha godka ku jirtay waxay ahayd mid qabow oo qoyan. Derbiyada godkuna way dhalaalayeen, oo waxaa ku dhex jiray macdan mugdiga ku iftiimaysa. Samiir aad ayuu ula fajaacay. Wuxuu qalabkiisa ka soo saaray boorsada, wuxuuna bilaabay inuu sawiro ka qaato derbiyada. Laakiin markuu shaqadiisa waday, codkii hawada ka baxayay ayaa sii xoogaystay. Hooskiina wuxuu u muuqday inuu nool yahay. Kadib, cod qoto dheer oo sida dabeel dhagax ku dhacaysa u dhawaaqaya ayaa ku hadlay. Kumaad tahay, oo waadiga aan ku nasto maxaad ka soo doontay? Samiir wuu naxay, qalabkiisii gacanta ku jiray ayaa dhulka ku daatay. Markuu tartiib dhinaciisa u eegay, wuxuu arkay shay ka soo baxaya mugdiga. Wuxuu ahaa makhluuq dheer, dhuuban, maqaarkiisuna wuxuu u dhalaalayay sida dahabka, indhihiisuna waxay u gubanayeen sida dab nool. Jinkii waadiga ee Malikaar ayuu ahaa. Samiir wuxuu dareemay jirkiisa oo qabow noqday. Waxba ma samaynayo, keliya waxaan ahay cilmi baare. Waxaan u imid inaan barto macdanaha, ayuu si cabsi leh u yidhi. Jinku madaxa ayuu qalloociyey, indhihiisa dabka ahna wuxuu si xog leh ugu eegay Samiir. Waxaad raadinaysaa awoodda dhulka, ayuu dhahay. Codkiisuna wuxuu si toos ah ugu dhacayay maskaxda Samiir. Laakiin ma garanaysaa qiimaha ay leedahay awooddan, ayuu dhahay. Samiir neeftiisii ayuu dib u jiiday, awoodna uma hayn inuu hadlo. Jinkii Malikaar ahaa wuu u soo dhowaaday. Jirkiisa oo dhan wuxuu noqday qiiq iyo holac isku jira. Wuxuu dhahay, qarniyo ka hor waxaan ahaa mid xor ah, laakiin si khaldan baa la ii xabisay, waxaana la igu xukumay inaan godkan ka soo bixin weligay. Haddaad iga caawiso inaan xornimo helo, waxaan ku siin doonaa aqoonta aad rabto. Samiir wuxuu dareemay shaki weyn. Noloshiisa oo dhan wuxuu aaminsanaa sayniska, laakiin hadda wuxuu hortaagnaa ruux kale oon bini'aadam ahayn. Sidee kuu caawin karaa? Ayuu weydiiyey isagoo codkiisa gariirayo. Indhaha jinku way iftiimeen. Markaa buu yidhi, gudaha godkan waxaa yaala dhagax la yidhaahdo wadnaha waadiga. Waa isha awooddayda, balse sidoo kale waa xabsigayga, oo asaga dartiis ayaan u xanibanahay. Haddaad burburiso, waan xoroobayaa. Samiir wuxuu dareemay cabsi iyo welwel. Haddii uu dhagaxa jebiyo, maxaa dhici kara? Muxuu noqon karaa jinku markuu xor noqdo? Jinku wuxuu dareemay shakiga Samiir ka muuqda. Ha cabsan, ayuu yidhi. Codkiisu markan wuu ka dheer yahay sidii hore. Burburi dhagaxa oo waxaad helaysaa aqoontii aad raadinaysay. Samiir wuxuu ku kalsoonaaday hadallada Malikaar, wuxuuna kor u qaaday dube uu sitay. Wuxuu xoog ugu dhuftay wadnaha waadiga. Dhagaxa wuu jebiyey, waxaana ka soo baxay dhawaaq xooggan oo u eg onkod. Iftiin xad dhaaf ah ayaa godka buuxiyey. Markuu iftiinkii libdhayna, jinkii wuu baaba'ay, godkuna wuu aamusay. Samiir wuxuu dareemay in wax walba isbeddeleen. Wuxuu si degdeg ah uga soo baxay dibadda, laakiin markuu bannaanka yimid, waadiga ma ahayn sidii hore. Ilihii biyaha ku jiray way qalaleen, geedihii timirtana way engegeen, ciiddii saxarahana waxay u dhaqaaqaysay sidii wax nool. Wuxuu dareemay cabsi daran. Wuu khaldamay. Jinka wuu khiyaameeyey. Markuu wadnaha waadiga burburiyey, keliya ma uusan xorayn jinka, wuxuu sii daayey awooddiisa xumayd. Dadka tuulada waxay u soo yaaceen dhankiisa, wejiyadoodana cabsi iyo caro ayaa ka muuqday. Qaar baa farta ku fiiqay, qaarna si xun ayay u eedeeyeen Samiir. Wuxuu fahmay inuu dhibaato weyn u horseeday deegaankiisa. Maalmo badan ayuu isku dayey inuu xaliyo dhibaatadii uu sababay, laakiin jinku mar dambe dib looma arkin. Waadigii quruxda badnaa wuxuu noqday dhul qalalan. Dabaylihii kululaan waxay isu rogeen duufaano ciidda ka kacaya. Noloshii Samiir way burburtay, shaqadiisana wuu waayey. Waxa keliya ee u haray waa dareenkiisa xanuunka badan iyo khaladkiisii aan la sixi karin. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo keli ah, wuxuu maqlay cod meel fog ka imanaya oo dabaysha la socda. Jinkii oo la hadlayay ayuu ahaa. Wuxuu ku qoslay duqannimada Samiir. Wuxuu ku yidhi, Samiirow, waxaad doonaysay aqoon, laakiin garaad la'aan. Aqoontu waa halis aad u weyn. Samiir wuxuu wejigiisa ku qariyey gacmihiisa.
Isagoo dareemaya culays aan laga bixi karin, wuxuu ogaaday in mararka qaar siraha qaar loo baahan yahay in la qariyo, iyo in raadinta awoodda ay la timaado dhibaato aan laga kabsan karin. Halkaas, waadigii Al-Sariir wuxuu isku beddelay keliya taariikh, waxaana ka soo haray oo keliya dabeel iyo saxaraha qalalan. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like inoo saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ramadaan mubaarak.